Wakaaladda howlaha, maxaa la yidhahdaa, hawada inay xafiis ka furanayso, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka dibadda inay xafiis ka furanayso, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda beeraha, wasaaradda waxbarashada, waxaasoo dhan baa imaanayana oo noo soo socda. Marka inaan waxa weye horumarkaasaan ku dhex jirnaa. Marka waan la yaabaa moogta qofka maanta la soo taagan SSC lama aqoonsana iyo halkana ka dhacday. Waxaan waa wax waxaan dadku I don't know se wax u fahmaan ma garan lahay moogta. Waxa weeye mushaarkaagii baa ku socda, shaqaalahii baa lagu, wax walbaa lagu soo amurahaagii baa soconaya, process baad ku dhex jirtaa. Waxana waa wax qaanuuniyana, xataa dowladda Soomaaliya waxaan soo martay, beesha caalamka aad la shiraysaa, beesha caalam waa ka IGAD. IGAD waa wada hadalay. Maxaan ku wada hadalay? Dadku mooga wax IGAD wax lagula hadlay. IGAD waxa weeye Africa Union bay ka mas'uul tahay arrimaha maxaabiista, because maxaabiistan waxa weeye process bay leedahay, cuntay leedahay, caafimaad bay leedahay, saliib laxmar baa ku xiran, Geneva ku xiran yihiin, qaar baa maxkamadda suga. Waxaasoo dhan wax weeye wax process safiirka ka shaqeeya systemkiisa wey. Shalay waad arkaysa safiirka markuu maraya wasaaradda maaliyadda, lacagii xataa ay Norway bixisay oo dib la yiri intaasaa lacagtii hadhay, oo hanti dhowrka kala hadlayay, agaasimada guud ee gabadha meesha fadhiday kala hadlayeen, deeqdii aadna siiseen intaas hadda ka haynaa, haddaad u baahantiin maysi waa la yaabay. Marka waxa weeye inaad canshuuraheena waad arkaysaa, waa markii ugu horreysay oo la sheegay 20 milyan inay kasoo baxday Laascaanood, 370 kasoo baxday Buuhoodle. Waxaasoo dhan waxa weeye wax maraya digital. UN-kii baa xataa yaabay processka ay marayaan, siday wax u shaqaynayaan. 2 years ayagoon ka bixin baa ku meel gaara ayay waxaasoo dhan sameeyaan. Shirkadan la yidhaha TNT ee Turkiga wadada from Laascaanood to Kalabeer dhisaysa waa lacagta dadka laga qaada canshuurta oo dib loogu soo celinaya. Dadku way arkayaan. Markayna waad arkaysaa garoonkan iska temporaryga, waad arkaysaa inuu jaam yahay mar walba, diyaaraduhu meel kale fadhiistaan laayihiin. Waxaasoo dhan waa horumar. Dadku miyaan wax arkayn? Caafimaadkaaga baa kor u kacay, shaqo abuurkii baa kor u kacay, hadday noqoto booliska, hadday noqoto militariga, hadday noqoto nabad sugidda, meel walba, hadday noqoto caafimaadka. Scholarshipkan miyaad arkayn? Scholarship muxuu ku matalaya? Waa Azerbaijan baa u socotaa. Dowladda Soomaaliya iyo Azerbaijan baa ka mas'uul waxaasoo dhan, jaamacadaha dadka geenaysa, caafimaadkooda, jiifkooda, wax walba dowladda ay qabta. Soo maxay soo baranaya? Batroolkay soo baranayaan. Waxaas horumar miyaan haysanina? Waa maya. Batroolka kana dad nagu waasheen ku waalanay SSDF SNM baa lacag ku qaadanaysa, weli laba dadkana ku leynaysa. Ka waran? Waan daba joognaa. Hebel hebel yaa dilay? Idinkaa dilay. Yaa dowladda shirkadaha ay adeegsan maxay ahaayeen? Intaasoo shirkadood de magdhow baan ka rabnaa. Ila wixii maamul baan samaysanee, maamulkaasaan u daba joognaa. So waxaa gartay ma marka maaha xataa meelaha wax badan baan ognahay, maa raba inaan ka sheegno oo process ku dhex jira. Marka dadkeena waa inay wax fahmaan. Adiga maxaa dan ku ah? Waxaa dan ku ah inaad maanta dhulkaaga haysatid adigoo xor ah, adigoo xor ah oo aad banaandi ka baqayn oo aad caafimaadkaaga u baqayn. Maanta dhulkaaga baad haystaa, sidaa rabta u dhisan kartaa, sidaa rabta u dhisan kartaa. Hadday noqoto beer, hadday noqoto warshad, hadday noqoto xoolo, adigaa u xor ah. Kaad u tegaysid waa adiga, askarigaad u tegaysid waa adiga, wasiirkaad tegaysid waa adiga. Maxaa kaa maqan markaana? Ma waxaa rabtaa nin asaagaa inuu halkaa intuu canshuurta 5 subaxnimo ku yimaado, 5ta galabnimo albaabada kaala baxo oo guryahooda ku dhisto? De waa wax doqonnimo wey, ma ogtahay? Marka inaad waxa weye dadka kana aad caabudaysaan koofidaha leh, Ilaahay xaggiisa caabuda, Ilaahay u bata. Anigu hadda qolka markaan soo galo garaadi waa ka xanaqaa, magaca baan leeyahay, magaca igu yaraa dhahda, because waxa weye maba ictiqaadsani. Ilaahay baaba iga caroonaya ka waran qof haddaan caabudo? Ilaahay baaba igu caroonaya ka waran? Waa inaan diinteyda, waa inaan Ilaahaygay abuurtay dunida keenay, waa inaan caabudaa iyo rasuulkayga. Waa intaa kaliya bes, waa intaas ilaah, waa intaa diinteeda, because saddexda aayadoo la weydiinayo qabriga lagu weydiinayo waa intaa: nabigayga iyo salaadayda iyo waxa la weydiinaya camalkayga, wax kale.
Ilaahay inaa caabudid ee rasuulkana adeecdeed wuxuu yiri.
Inta waa intaa kaliya bas inta lagu weydiinaya. Maha inaad tirahda ganaaha ka dhacda, wax meel kuu tari maayo. Waa nafku, waa adigoo kale. Marka waxa weeye dantaada raac mar walba iyo danta mustaqbalkaaga. Soo waxaad gartay maaha? Maanta waxa weeye waxaad xor u tahay inaad from London to Nairobi to Laascaanood diyaaradda kaga degaysid. Meeshaad maraysay Garowe ama Hargeysaad soo maraysay ood gaari ka soo raacaysay, weliba laba blade lagu xidhayay adigoo wata tallaagad yar oo double canshuur lagaa qaaday. Maanta waxa weye direct ah gurigaaga canshuurta lagaa qaaday, gaarigaaga sumadaada ku qoran, SSC number, license number adiga wey, insurance waa wax walba adiga weynaar, askariga waa adiga wey, trafiska waa adiga wey. So waxaad gartee ma maanta miyaad arki jirtay gabdha askar? Miyaad arki jirteen? Maanta waxa weye gabdhaha dadkeena wada askar baad arkaysaa.
Nabad sugidday joogaan, booliskay ku jiraan, weliba qaar baa dibadda loo wadaa, meelo waaweyn oo horumar la geenaya. China ka mid a. Adduunka waxa weeye berrita China ay raacayaan, maaha Maraykan waa tegayaa, because waxa weeye Carabta waxay tiraa dunya dawaara, waa imbaratoriyad, maalinba kursiga nin baa fadhiya. Dagaalka Iiraan yaa joojiyey? Yaa joojiyey? China joojiyey. Dagaalka Bakistan iyo Hindiya yaa joojiyey? China joojisay, because technology ay ku dagaalantay. So waxaad garateen maaha. Chinana maanta waxa weeye Taiwan bay madaxa garaacday ee tiri no, ACC anaa ka mas-uula. Marka waxa weeye systemkeennu process fiican buu ku jiraaye, waxa kan Nairobi ka socda iyo waxaan laga soo riixay iyo idinku celin meeshaan ka timaadeen. Hadalkiina waa ka baxeen. Waxaan mid kalan ku darayaan, dadka kan aad arkaysaan, dadka wallaahi iyo wallaahi iyo wallaahi iyo cuna waa dadka ku naaxa dhiigga dadka, ama guryaha ka dhis ama guryaha ka dhis fiican bay joogaan. Dadka ku dhintay meesha waa la ogyahay, waa dad Carabta waxay tirahdaa qalmaan, dadka yani iska faqiirka ah iyo dadka rabay mustaqbal baa waqtigooda ku waayay. Wallaahi Naciima, been kuu sheegi maayo, wallaahi dhalinyaraan aqaan oo jaamacada ka baxay oo dadkooda hooyooyinkood weliba agoon lagu soo koriyey, oo aan xataa annagu wax tarnay oo wax Ilaahay baa Ilaahay u naxariistay, oo aan ku dadaalnay inay wax bartaan oo aan mustaqbal u raadinay baa wallahi naftooda ku waayay ka war, ku waayay, ku waayay ka war, ku waayay meeshaa ka war. Marka inaan waxa weeye maanta shalay nin durbaan baal garaacayay buriska watay, markii la weydiiyey dadka ka waran madaxa loo soo duubanayay, ninkii meesha naim maxaa la xildhibaankii yiri banaanka u bax, istaag. I don't know damiirka siiyey maanta labadaas sano dadkii usoo halgamay oo ku burburay oo dhulkooda ku burburay, maanta halkaa usoo istaag adoo 30 sano ka maqnaa oo cadowgaa la joogay, ama kalshaal ha noqoto ama xagga ha noqoto. Anugu inta qofna ka baqan maayo, because doorashadaaba tegayaaba, because waxaan rabaa inaan hor istaaga irahdo dadkayga maxay ku dhinteen? Dadkayga meesha ku dhintay ma hebel hebel weye? Noo sheeg maxay ku dhinteen, maxay ku dhinteen, bal noo sheeg maxay ku dhinteen. Marka inaan waxa weeye dadka kale tiraahdo qud bay noo yihiin iyo waxbay waxgarad bay noo yihiin, halkaa ha soo istaageen, halkaa intay dadka madaxa isla gelin ha soo istaagen. Waxay dhahaan waryaara war balowkaadii ninkaa u daayay 5 sana ha dhammaystee iyo maamulkiisa iyo nidaamkiisee balowkaadii markaan doorasho galno markaan.
Walaalow, muxuu Abu Baysmanow, say u badbaadiyeen hadda Puntland maalintii dhaweyd la dhahayay Puntlandaa burburayso, waatay kala cararayeen, magaratay kala ordaayeen ee dhahayeen dadkaasaan kala badbaadinaynaa.
Waatay kala cararayeen,
Marka aan aragna maamulka maaragtay maamulkan inay ninkan u wanaagsan ay dhahaan dadka ninkaanay rabaano maamulka ninkaana badbaadin karee. Hadda sida hadda Cir oo kale iyo kuwaan Isaaqa maxay dhaheen? War waa isdilaynaa ama waa burburaynaa, laakiin danteenna waxaa waaye ninkan baana badbaadin karaa. Marka anagana saasoo kale u baahannahay, ma garata?
Absolutely, absolutely.
In ay xaafadaha kaleba waa kuwa kala cararaye, tan ha usoo kala cararaan.
Waad arkaysa Waad arkaysa reer dumarkii meelaha durbaanka garaacay, waad arkaysa, waad arkaysa, waad arkaysa.
Absolutely. Waa mahadsantahay walaal, wiilkaas kalaan siinaynaa oo raba inuu hadlo. Waa mahadsantahay Abu Baysmano. Wiilkii raba inuu hadlo aawe?
Wiilkan
Wuu seexdaan baa umaynaa.
Yaad garanaysaa nin boobayuu ahaay.
Way ani ma garanayo, waanba jidkaan ku jira. Yaa mu aawe muu hadla haddaay soo ma dhehaynin.
Waryaa soo mur ka soo bax. Dhulka maxaa u qoran? Dhulko dhulko miyaa?
Suula dhawa hadlaya.
Okay, ka gudub. Samsam, Samsam qaado.
Walaalayaal, asalaamu calaykum. Goormaan dhacay? Sidaan idinla joogay waxaan aaday seelaha.
Teleefon Teleefon baad ku hadashay, teleefon baad ku hadlaysay.
May, telefoon ma gelin, bangigaygaan aaday, online baan aaday, shawuubay tuurayba. Aad baan idin salaamaya, waana farxay idinkoo ku jira markaan arkay.
Soo dhowo.
Waa dhawaay, wallahi waan farxay, maasha Allah. Kulligiin aad baan idin salaamaya. Waan dhegeysanayay qodobadii dheereyd ee aqoon-yahankeenna. Ilaahay weyne waaxidka arriyadaada kuu rumeeyay kulligeenba. Oo basementiyo meeshaad joogtid. I wonder first day ina weerar lagugu soo qaaday because cabsi cabsi inaad tahay, ma garatay?
Ma haba qaadanayaan qaliban.
No, like
Basman intuu meeshii tegay weliba wuxuu yidhi hotel Xamdi baan joogaaye, kaalay ii imaada.
ها، السلام عليكم. Ma hadlaa in yar, ma hadlaa?
Haye, hadal cirka maa kasoo dhacaysaa?
Ha. Ha, sorry walaal, yara mashquul, raalliga ahaa.
It's okay, naadeer, ku soco. Haye.
Ha, ilma daryaal, wayna salaamay. Waxaan idin rajaynayaa inaa wanaagsan.
Isgeliyebe.
Naa gaarigiina wadaa magan line.
Wayna maqla.
Haa, ku soco.
Wayna maqlaay. Ha, nimanyo wadda ninkii u dambeeyaan dhegaysanayay. Dad badanna waan arkay sida social mediaha hadda xaaladdu ay u socoto. Anigu waxaan qabaa in maaragtay baasha siyaasadda la yidhaahdo marka la tartamayo dabcan waa lagu kala qaybsamaya.
Adiga sukaya sheeg inaadeer, waa nagu cusub tahay, inkastoo anaguba gaari wada.
Anigu nin reer Garowe baan ahay, laakiin meesha la yidhaahdo
Ma rabno.
Aan dhegeysanayso Naima. Haye, siyaasadda.
Ma dhegeysan karno, ma dhegeysano Garow walaal, ma dhegeysano.
Naima, please.
Maya baa, saas waa qalad. Meesha la yidhaahdo Garowe dadkeedu Laascaano waa u dhintay, nin dadkeedu Laascaano waa u dhintay, nin kula dhintay oo hadduu doono kaagaba lixi jeclo badan inaa maaragtay.
Inaadeer, 10 nin baa kaaga dhintay.
Abaay, waa ka waxaan ku hadalkan di samsameed ciddan waa aqaanaa Soomaali. Waxaan diiday waxaasay ahayd. Haa, cidaan hala sheekaysanin abaay.
Maalin baas bay noo imaadeen. 25 sano.
Sheekaysa, to be honest with you.
Imika inaad rin yariiso. Ani waxaan rabaa inaan ka hadal siiyo because waxa ku jira ee ka dhex guuxaya waa intaa, wax kale maaha. Af ur keliya 25 nin oo Dhulbahantaa maalin lagu gowracay. Midgaan yow midgaan ku dhalay ibirka ah gun yaa waxaan wixii noo keenay iyo iyaguba isma dhaamaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, maalintii dagaalku saa u bilowday baa hooyaday waxaan ku idhi, Ilaahay baa iga sarreeya, hooyoy, ma rabo kuwaan inay noo imaadaan. Maxaa dhacay? Sutalkiin maaha. Markaasaan idhi maya, hadhowbayna odhanayaan. Dee waa kaa dhimbiil nagu dhegtay bay noqotay. 25 sano nin Dhulbahantaabaa Puntland ku dhimanayay. Waa ey cidla ku baktiyay ninka ku dhintay. Yaa ninkaas toddoba nin, sideed nin kama dhiman sidaas le. Xitaa qaar baa madfacyadii habaabay baa qaar kaga dhacay halkaas. 500 oo halaad oo geeluu cunay intuu meeshaa fadhiyay. Ka warrama, may maqlaysaan? Yaa 500 oo halaad oo geel ah baa loo qalay. Ka war, khasaare alla ku gelay. Garow annaka iskale, intayadana maamulka iyagaa ka talinaya. Adiguna intaada iska dhuuqin adeer. Intaad horay horay intaad noo isticmaasheen intaa noogu ekaato, enough. Waan ku arkaa gacantaas yaa qurankaa quranka dhalay maalin walba. Waryaa, eeyo may ahaayeen? 70 nin ayaa imika ku dhintay buuraha, 70 ka badanna waa dhaawac.
Abaayo, fiiri abaayo, samsame samsame eeyo waaye, li'anno fiiri, marka adiga wiilkaaga kuu xisaabsanayn ama dhiiggaaga uu qiimo lahayn, fiiri abaayo, marka adiga qiimo aadan dhiiggaaga u yeelin oo derbi kasta iskaga dhimanayso, calibeysteen aad tahay.
Sidaan.
Of course abaayo, saasaa lagu arkaya, ma fahamtid?
Ku yaal iyo arigaa ku oo iska yaacaan, moogtahay? Waa wax iska yaacayo. Cudur bay qabaan, cudur madow oo harti harti la dhahay qabaan, moogta? Waxaan qur-aan ha la saara, ha la diin saara. Waxaan dadkan macwiisaha dhaadheer leh say u tallaabaynaya aan la yaabay, aan la yaabay. Inaa maxaa la dhahay dadka laga dhammeeyo waayo, si dadku ay maamulkooda iyo dowladooda iyo dhulkooda ay u helaan, in laga dhex saaro dadkan. Bal eega, second markay hadlaanba waxay leeyihiin waa ku hiilinay. War 25 nin ka badan baa hal maalin meel lagu gowracay, meesha af ur la dhahay. 25 nin oo Dhulbahantaa maalin ku dhintay. Weligay maalintaa maalin iiga naxdin badan ma arag. 70 baa maanta buuraha ku dhammaaday. Qaar baa weli kooma ku jira ilaa saacaddan oo ku uray sariirahooda, cidima eegto. Ah, aawe raggii Gaalkacyo ku dhammaaday? Aawe ragga lafahoodii Baydhabo iyo Xamar lagaga soo tegay? Muwacellay ahaayeen? Waxbaa nagu soo sheeganina, maalin baas baadna barateene. Kuwiina baray waxan ayaaba weli soo dhaqdhaqaaqayaba. Ilaahay habeen madow u keen masiibo. Habeen madow hadday seexdaan baqbaqtiyaan, ka waran dadka waxaan daba ordaay qashinka ah. Ish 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 ish, orda naga taga ilmaadareyaalo. Annagoo danaheenna wadana, annagoo maamulkeenna iyo dowladdeenna wadana, iyaad sida gafanaad tihiin, ilaan gafanaa naaxay baa tihiin, aadna soo doonanaysaan. Qolalkiina ma imaano, Shaqaydi kuma darsano, eeyada idin leefleefa annagu ma nihin. Hortana dhaafa ilmaadareyaalo, hanoo imaanina, meeshiina jooga. Booyisooyinka aad ku shaqaysataana maagaga u dhiibataan naadeer, kuwaa la jooga. Xalay baan dhegaysanayay laba ninoo waaweyn oo Dhulbahantaa baa qolka la saara. Walaalihiin baan nihin, walaal nooma tida, eeyahu eygu dhalay. Haddaanan kow Dhulbaanta ka siin, haddaana idiin xiirin, haddaana Isaaq idiin keenin, haddaana hilibkiina warin. Ciilka ay qabaan adduunka qof bini aadana qabo mama jiraba. Waxaan caloosh baa lagu ciilay. Maxaa dhacay? Yaa dili jira dadkan? War yaa idin dilay? Yaa war yaa war gafana nagu naaxay baa tahay. Orod gurigiina aad, ismadhaantiya dhasheed. Waxaa la yiri nimaa min, waxaa la yiri ninaa geed geli jirin, muxuu ahaa? Isheeg. Shimbir baa waxaa la yiri, shimbir ayaa waxaa la yiri maalin qura dab bay qaaday, la waxaa buulbuulaysa meel walba ku buubaysa moogta. Maalintii ay dabkii qaadayna hurug buulkii hooyadeeday ku dhajisay. Maalin baa dagaal gashay adigoo meesha u dambeeya taagan oo baarar sameey iyo qayaadi kugu gudban tahay oo lagu ilaalinayo, hilibkaaga iyo badhidaada la kala ilaalinayo. Ilaa iyo habeen walba halkan noola soo fadhidaa. Waan imi, waan yeelay. Yaa raggii Baydhabo lafahoodii dhiiggooda lagu soo dhaafiyaa bixinaya? Kuwii Xamar Hawiye lagu soo laayayaa bixinaya? Kuwa Gaalkacyo lagu dhameeyaa bixinaya? Kuwa Bandiiradley lagu laayayaa bixinaya? Yaa kuwaad adigu ku duushay ee adigoo dowladda Somaliland mayna dhaantaa mooda? Somaliland siday u laysay dadka reer qaat, laysay dadka reer qaato ma ilaawin. Raggii maxaa la dhahayay salaada ku jira ee safsafka ku jiray aawe? Yaa isweydiiyey inaad raddaa ehel tahay oo aad wax garanayso? Yaa Baarsame iyo maxaa la dhahayay qayaadi iskuma madhiseen dushaada? Ugaadhiyaan iyo jaacsi aad iskuma mariyeen. Intaad u timaado haddaad dhiig iyo damiir leedahay oo aad dan ka leedahay dadkan, intaad isdhex dhigtaad odhan lahayd aniga itoogta, sidii shalay toole markii aad isdagaalayseen Garoowe laydiin dhex istaagay. Tollaayay naagihii lahaa annagaa dhiig nagu gaadhaan. Waxba idinkaga lumin mayno waqti. Waad dhimateen. Neefkuna markuu baktiyo dixriga besaa cuna. Markaa waxaa laydinka dul joogaaba kuwa dixriga dhuuqaya, diqriga dhintay kuwa dhuuqaya. Inaad orod la sheekayso, qolalkiinay joogaan, meelahaasay tagaan. Mar dambe ereyga aad tidhi hanugu soo celin, aad tidhi hanugu soo celin.